Leeyahay qisadan ha ka degdegin, ha isdhaafinin, bilow ilaa dhammaad dhegeyso. Waxaaba laga yaabaa qofkii ku socotay qisadan wallahi inay tahay dadka asxaabul hamiga, asxaabul qamiga, asxaabul dhibaatada ku dhex jiro in ay tahay xalkoodii oo dhan maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, adduunka meel kastoo daafiisa dacliis aa ka joogta, waa idin salaamaya. Insha Allah waxaan idinka rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala noloshiina inuu idin qurxiyo, maalmihiidana idin wacneeyo. Aan ku sallayno marka hore xabiibkana. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan idin xasuusinayaa aan markasta aanan ka tegin inaad like-ta ayada bakhiilin, like-ta ayay saartid. Haddaa igu cusub tahayna gambaleelka furo, subscribe-ka ii saar, sidaa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee videoga usoo dhaco. Maanta waxaa halkan ugu mahad celinayaa gabar walaashay ah oo wallahi si niyad ah iyo qalbiga u hadashay. Commentigeeda intaasa soo saaraya. Commentigeeda waxay igu tiraahday gabadhaas 50K aan gaarsiino Ramadaanka ka hor. Allah yacdiika alcaafiya wasixa, insha Allah Ilaahay kaa farxiyo. Si niyada iyo qalbiga ayaa ugu duceeyay. Maanta waa soomanaa, Isniin bay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaa ducadan u duceeyey Ilaahay inuu ku aqbalo. Commentigana replyga waa u galay. Insha Allah asxaabta qaaliga ah dhammaantiin waa idin jecelahay, markastana waa idin duceeyaa, laakiin haddana waxaa arkaysaa qof qof si niyada iyo qalbada u hadlaya. Wallahi waa jeclahay dadkaasoo kale, biidni Illah Ilaahay xafdiyo. Qisadeena waa qiso aada u cajiib ah, waa qiso maasha Allah, qiso dhaaftay. Wallahi qisada markii aan soo diyaarinayay waan ooyey. Yacni waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaana watacaala sida dhibaatada marka nagu jiro uu Ilaahay nooga saarayo, uuna addoonkiisa marna uu kaaga fiirsanaynin. Qisadan waxaa iskale gabar la dhahaya Samaax. Samaax qisadeeda waxayna tusinaysaa dulqaad, sabr iyo iimaan kaamil ah, iyo Ilaahay subxaana watacaala inay ku kalsoonaatay, Ilaahay subxaana watacaala siduu xaaladda ugu bedelay. Qof kastoo xaaladahaasoo kale ku jiro, humuumta iyo axsaanta iyo dhibaatada, xaaladaha gaaray, qasaawata qalbi waxa la dhaho, yacni xilliga quus qaadashada aa gaartid, Ilaahay wallah ma raaxan saaka kuma ilaawayo, mar uun buu kaa farxinaya. Laakiin adig maxaa lagaaga baahan yahay? Waqti inaad sugtid oo sabirtid oo Ilaahay subxaana watacaala taladaada u dhibatid. Man taqaraba lilaahi taqaraba Allahu minhu. Qofkii Ilaahay u dhawaada, Ilaahna uu kuusa dhawaanaya. Ilaahay dhinaciisa haddaa isku wajahdid oo u dhaqaaqdid oo qiblada ay istaagtidna, Ilaahay marna cidla kaagama tegayo. Insha Allah ina intaas aan markasta aan niyadda gashano ayaa fiican. Samaax waxay tiraahday qisadayda dhan waxa i badbaadiyey bay tiraahday wiilkii raacil qanam, wiilkii maxaa waaye ariga raaci jiray. Bal qisadeeda aan idin gudagalo, inaan idinku daahiyo ma rabo. Waxay tiri anuu age-keyga waxaan jiraa bay tiri 18 sano ayaa xilligaas jira. Hadda maaha qisadeeda, qisadeeda waqti dheer ba kasoo wareegtay, waa qof weyn oo 50 jir ah, laakiin qisada waxaa mardhow soo warisay gabadhii ayayada u tahay, xafiidadeeda. Waxay tiri qisadeeda ha i dhageystaan bay tiri dadka asxaabul humuum wal axzaan, dhibaatada la nool. Waxay tiri waxaan ku noolayn bay tiri meel baadiye ah, anagu dad reer baadiye ah ayaan ahayn. Dan waxay tiri waxaa ku jirna bay tiri nolol maasha Allah qurux badan, nolol kala dambeyn leh, nolol waxay tiri hooye iyo aabbe iyo caruurtoodii maasha Allah. Anigu waxaan ahaa bay tiri halka gabar ee guriga ku jirta. Inta kale waxay ahaayeen, waxay la dhashay bay tirahday lix wiil. Lixdaa wiil bay tiri iyo annaga markasta waxaa naga dhexayn jiray cilaaqa qurux badan. Waxaan ahaan jirnay bay tirahda kuwo u taga abtiyaasho, because waxay tirahda family-ka hooyada kasoo jeedo iyo family-ka anaga aan kasoo jeedno waa laba magaalay kala ahaayeen. Marka waxay tiri sanadkiiba laba mar ayaan waxa u tagi jirnay bay tiri abtiyaasheen aan soo booqan jirnay, aniga iyo hooyo iyo intii awlaada markaa joogto. Xaaladdu markay sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday bay tiraahday sanad markay arrinta awoodnay oo anagii waxay tira aan soo weynaaday oo gabar intii hore ilmo yar ayaan ahaa oo gabar weyn aan noqday, oo waxay tiri quruxdaydii iyo jamaalkaygii iyo waxaa soo baxay bay tiraahday, yacni inaa gabar soo koraysa aan ahay, ayaa waxay tiri safaradii aan iska joojinay. Waxaa dhacday bay tiri maadaama dadku ay reer baadiye yihiin, wiil naga mid ah ayaa wuxuu noqday bay tiri reer magaal. Wuxuu degay bay tiri magaalo yar oo noo dhow, oo ilaa waxay tiraahday markaan subxigii morning-ka aa baxno aan maqribka gaarayno. Marka waxay tiri aabbahay wuxuu ahaa bay tiri nin adag oo waxay tiraahda dhaqamaadka iyo caadada ku adag, laakiin bay tirahda ehelkiisa iyo caruurtiisa umuuna adkeyn. Aabba wuxuu ahaa bay tiraahday na fahmo oo na soo jeeda oo xanuun ah, yacni qalbad jilicsan. Sidaa markii ahayd bay tiri wiilkaas aabbahay aad ayuu u jeclaa.
Asbuuciiba laba jeer ayaan u tegi jirnay annagoo alaab iyo khubsi iyo, waxay tiraahday, waxyaabihii fawaakihda, hilibkii la shiilay. Yacni waa dareemaysaan ilmo waalidkii ka maqan oo waalidkiina nool yihiin ay weliba jecel yihiin siday u xanaaneystaan. Waan u tagnaa asbuuc kasta markay alaabta ka dhammaato, waan u geynaa, waan soo noqonaa. Wiilkaas reer magaal naga ahaa, wax bartay, magaaladaa degnaa. Waxay tiri awal waxaa israaci jirnay ani iyo hooyo, mar waxaa israaci jirnay aniga walaalahay, mar iyo aniga iyo aabbahay. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba waxaa israacnay bay tiri aniga iyo aabbahay. Aabbahay wuu iga soo tegay bay tiri, wuxuu kusoo noqday baadiyihii, hawlo badan iyo waxbuu qabsanayay. Habeenkaa bay tiraahda wuu iga dhaxay, uma imaanin. Sidaan u sugayay waxaa akhbaar igu soo gaartay bay tiri, maadaama waqti hore ahayd, warqad oo naloo soo diray ama warqad bay tiraahday ayaa laisku gudbin jiray, ayaa waxay tiraahday habeenka halkaa joog in dadkii kasoo baxdayay baadiyaha oo magaalada imaanayay ayuu aab warqad noogu soo dhiibay: "Caawa ma imaanaya, xaggaagaas ka joog, insha Allah beri subxigii ayaan kuu imaanaa." Habeenkii waxaa dhacday bay tiri in aan walaalkay aan la dhaxay. Waxaa dhacday bay tiri in aan walaalkay habeenkii casho iyo shaah iyo, yacni waa dareemaysaan gabar wiil walaalkeeda u timaaday oo weliba waxay tiraahday u xiistay waxay u karin karto. Dan waxay tiraa wax kasta uu jecel yahay ayaan u kariyey. Habeenkaaba waxay tiri waxaa u yimaaday asxaabtiisa dhan, wiilashii eejajkiisa, maadaama dhalinyar iyo ay wax bartaan. Waxay tiraahda waa laisugu yimaaday. Waxaa ku dhex jirtay bay tiri asxaabtiisa wiil aniga aanan ka helin bay tiri, oo wuxuu ii fiirinaya bay tiri qaab yacni si damac ah wuu i fiirinayaa. Waxay tiri dhaqamaadkiisa kama helin. Wiilasha kaloo dhan waxay ahaayeen wiilal maasha Allah dhaqan fiican oo wanaagsan oo yacni aniga marna bay tiri xaaladahayga aan soo fiirinayn. Waxay tiri gurigaan iska galay, habeenkii waan iska seexday. Subxigii markii ahayd ayuu aabe ii yimaaday. Wuxuu igu yiraahday: "Aabe, xalay waxaan ku dhafray," buu yiri, "ama aan ku maqnaa asxaabbaa ii timaaday ama marti baan lahaa." Waa iska dareemaysaanoo reer baadiyaha way iska marti badan yihiin. Dhib ma leh, waan soo raacnay, waxaan imaanay bay tiraahday magaaladeennii iyo baadiyaheenii. Tiri 4 maalmood markii laga joogay ayaa wuxuu yiri aabbo ii yimaada. Wuxuu yiri: "Aabe, waa lagu soo doonay oo waxaa rabaa," buu yiri, "inaan ku cursiyo." Aabba yaa wey? Wuxuu yiri: "Waa wiil ayaa iga kaa soo doonay." Wiilka ayuu tilmaam iiga bixiyey. Mase waxay tiraahday waaba qofkii insaankii habeenkii oo dhan bay tiraahday ifiirinayay oo isha damaca bay tiri igu hayay. Waxay tiri si kasta waa u diiday, aabba anuu ma rabo. May, aabahay wuxuu yiri: "Aabe, waa ku qasban tahay, gabar guur bay u joogtaa ama geeri, aabba waa guursanaysaa. Aniga waan ku jeclaa, aabbahaaba ahay, laakiin waxaa rabaa," buu yiri, "inaa noo dhaqantid oo noo tarantid." Anna aabbahay hadalkiisa meel aan waxay tiri ku diido maanan lahayn. Waxay tiri wiilkii ayaa la ii aroosay. Waxay tiri wiilka isku dhaqan ma lihin, isku af ma lihin, isku luuqad kuma hadalno, dabeecado badan iyo dhaqamaad ayaa ku kala duwannahay. Waxay tiri gurigiisii ayaa la ii geeyey. Habeenkii uu cursiga dhacay, habeenkii koowaad, waxay tiraahday gurigii ayuu joogay. Habeenkii waxay tiri cursigii ayaa noo dhacay. Wuxuu ii geeyey bay tiri, uu ii dejiyey guri bay tiraahday qurux badan oo weyn oo ballaaran. Unu maadaama aan gabar yar iska reer baadiye ahay, guri waxay tiraahday wallahi weligii indhahayga ayna arkin, maskaxdeedana aan ku saa dhicin. Waxay tirahday shakhsiga waxaa isla nooleyn bay tiri hal habeen in aa wiilkaas bay tiraahday sidii yacni reer family ah ama qoys ah ama wiil iyo zawjadiisa. Hal habeen ayaan is aragnay, hal saacad ayaan is aragnay tiri. Dan waxay tiraahday intii kaloo ka dambeysay, waxay tiri alaabtiisii wuu qaatay, qol kale ayuu degay. Waxay tiri xaaladiisii aniga waan fahmi waayey. Asbuuc baa laga soo wareegay, 2 asbuuc baa laga soo wareegay, bil ayaa laga soo wareegay. Waxay tiri iima yimaado. Waxay tiri sida kale waxaan nahay bay tiri zawj iyo zawjad, laakiin waxay tiri qaabka yacni dhaqanka in waxay tirahday laysla joogo waxaa moodaa bay tiraahday dad yacni isfuray ama kala tegay. Xaaladii markaan ku jiro waan fahmi waayey. Waxay tiri wuxuu ii yimaadaa keliya uu isoo salaamaa salaata subxiga ayuu, waxay tiri guriga soo galaa, ayaan wuxuu seexdaa qolkiisa. Waxay tiri arrintii markaan fahmi waayey ayaan habeenkii albaabka furay oon fiiriyey, mase waxaan arkay bida guriga wuxuu keenaya, subxaana Allah walciyaadu billah, wax Ilaahay laga najeeyey. Waxay tiri gabdha qaaqaawan aan dhar xirnayn oo waxay tiri habeenka halkaas waxay tiri lagu wada dhafrayo. Waxay tiri arrintii waan ka yaabay. Anoo waxay tiraahday qof i kaxeeye uu jirin oo annaga waxay tiri aan reer magaal aan noqonay oo reerkeenii reer baadiye ay yihiin, waxay ii timaaday bay tiri bil kadib.
Hooyo ayaa
Hooyo ayaan arrintii u sheegay. Hooyo waxaa ku iraahday, ninka ay siiseen ama ninka la ii guuriyey, walaa dhaqankiisa ma fahmo, waxaas iyo waxaas iyo waxaas buu sameeyaa. Hooyo maxay igu tiray? Aamus, afkaaga hayso, wax kaa gale ma jiro hooyo, adiga afaarihiisa gelin. Waxa alxamdulilah Ilaahay nimcadaas ugu siiyey, annagu ma haysano, ku xamdi, ku shukri, habeen iyo maalin shibdheh. Waana ku qasbantay xaaladan. Hooyo waxay tiri, see ugu qasbanahay? Anigu waxaan ku noolaa bitir nolol qurux badan oo hooyada iyo aabahay aan dhex joogo, oo waxay tira sharaf iyo cizi iyo karaamo aan lahaa. Waa maxay hooyo qasbanaanta? Waxay tiri, arrin baa kuu sheegaya hooyo. Wiilkaaga bay tiraahday walaalkaa ah ee waxay tiraahday reer magaalka ah ayaa wiilkan wuxuu ka qaatay bay tiri lacag. Lacagtii markuu ka qaatay bay tiri, lacagtii wuu soo gudi waayey, lacag badan ayay noqotay. Wuxuu yiraahday, anigu waan ku maxkamadaynayaa oo waxaan ku saarayaa buu yiraahday maxkamadda. Wuxuu tiri, anagana lacagta intaa leeg ma haysano, waxaan ku qasbanaanay bay tiri adigii yacni inaa booskii kugu bedelno, yacni bedel ahaan aan kuu aroosno, sidii lacagtii bay tiri ay noogu maqnaato. Xaaladii hooyo markii igu tiraahday, wallaahi waan qaadan waaye, waan iska aamusay. Hooyo waxay igu tiraahday, meeshaada joog, nimcadaadana cun. Waxay tiri markii kasoo wareegtay bay tiraahday 3 asbuuc oo dambe ayaan waxay tiri waxaan ku iraahday, waxaan u tagayaa reerkeena. Alxamdulilah buu yiri, u tag reerkiina, waa caadi. Waxay tiri reerkeena ayaan u tagay, hooyo ayaan u tagay. Waxay tiri xanuun ayay dhibaato iyo waxay tiri si ayaa noqday. Waxay tiri dhakhtarad baa la ii geeyey, waa la i baaray, mase xaamil ayaan ahay. Hooyo waxay igu tiraahday, dhegeyso, sida yaa xaamilka u tahay, yaa ku taabtay bay tiri. Aniga waxay tiri xaaladeeda igama warhayso bay tiri inaan mutasawajad ahay. Ilaahi subxaana watacaala halkii habeen oo arooskeena koowaad waxaa laga yaabay ilmahaas inuu calool galay. Hooyo laakiin si u hadlayso aniga waan fahmi waayey. Waxaa ku irahda, hooyo, anugu miyaan gabar la qaba ahayn? Waxay tiraahday aabbahay ayaa u sheegay. Waxa ku iri, aabe, ninka sidaas iyo sidaas ayuu sameeyaa, xaaladiisa anigu ma fahmin aabe. Anigu waxay tiri anigu lama joogi karo, ani ilama joogo, salaadii subxiga keliya arkaa, habeenoo dhan naag qaawan iyo balaayo la jooga. Aabbe, anigu xaaladaas kulama jirayo. Waxay tiraahday intuu warqad soo qoray oo waalidkii u keenay ayuu wuxuu iga dhigayba mid dembiga dhan anigu samaysay, mid diiday bay tiri korkeeda in la taabto, mid bay tiraahday ninkaa guri gooniya seexisay. Yacni xaaladii uu sameeyey oo dhan ayaa anigu dush iga saaray. Aabbahay iyo hooyadayna si kasta aan ugu qanciyey arrintii way diideen. Waxayba noqdeenba kuwo ayagii bay tiraahday isagii dhinaciisa safkiisa ah. Xaaladii ayaa fahmi waayey. Aabbaa wuxuu yiri, xaaladda aniga xalinaya ee inakeen gurigaaga. Gurigeena ayaa aadnay, waan u tagnay. Markaa rid ka galnay, isaga ayaana qaabilay. Dhageyso buu yiraahday aabe, gabadhaada uur bay kuu leedahay iyo waxaasayta anigu mid aan aqbalaya ma aha, korkeeda weligeeba ma taaban, ilmaha aa sheegaysaan anigu malihi, ee alaabtiina iga qaato, iga baxa. Aabbahay waxay tira naxdintii ereygaa lagu yiraahday wallahi dhulku ku dhacay. Waxay tiri in badan ayuu kooma ku jiray. Haddana waxay tiri xaaladda wuu aqbalayo, meel wax ka qabta ma lahan. Waan iska soo laabanay, baadiyahani ay imaaday. Aabbe iyo hooyo si kasta arrintii waa ugu qanciyey, way qaadan waayeen. Aabbe ayaa ku noqday, wuxuu yiraahday, gabadhaada adiga ayaa xamil kuu leedahay, adiga ayaan ku aroosnay, wax kasta bitira xumaan ayuu kusoo yara gabadhiina noocaas iyo noocaas noocaasa ee weliba ay ii qariseen ee rakhiisada ah anigu uma baahnay. Aabbahay waxay tiri isagoo murugaysan oo kabihii xiran la oo waxay tiri isaga dhan ulsaa ugu tukubaya ayaa waxay tiri igu soo noqday. 3 cisho markuu aamusnaa ayaa waxa ku yiri, aabba dhegeyso, anigu waxaa ahaa gabar noocaasa, weligii meel aydin ogeyn ma aadin. Aabba, inaa ninkaas ii lumaysataan miyay tahay? Maxaa aniga ii rumaysan laadin? Ninka malcuunka hadalkiisa maxaa u dhegeysanaysaan? Aabba waxay tiri xoogaa wuu isdejiyey, wuuna iga aqbalay. Waxaa dhacday bay tiraahday in aabba markuu iga aqbalay hadalkaygii, wuxuu yidhi, aabba, insha Allah khayr ayay noqonaysaa, xaqa iyo baatilkana wuu kala baxaya, ee gurigaaga iska joog insha Allah. Wuu ku noqday aabbahay. Aabbahay ayaa haddana la hadlay, wuxuu yidhi, gabadhaada ma sidaas ayaa hadda annaga noogu soo wareejisay? Wuxuu yidhi, anigu waxaan u dhawaanay ma jirto, saddex ay iga tahay gabadhaadu, wabilaahi towfiiq. Waxay tiri guriga ayaa laigu furay, guriga ayaan imaaday. Waxay tiri xaaladaas ayaa ku noola. Waxay tiri caloosha way soo baxday, ilmihii wuu weynaaday. 6 bilood markuu marayo ayuu aabbahay i yimaaday. Wuxuu yidhi, dhegeyso aabe, markaad sidaa u dhashid ilmahan waxaan kuu aroosayaa buu yidhi ninkaas raacil qanamka ah oo ariga raaca. Waxay tiri, aabba sidee weye? May, dhegeysa buu yidhi, maadaama zawjkaaga ilmihii kuu inkiray oo ilmihii uu qaadan waayey oo sharafteeni buu yidhi dhulka ay u dhacday, Ninkaasaa kugu asturayaa, magacaaga, magaca ilmahaagana waxaa qaadanaya ninkaas. Wallahi waxay tiri raacil qanamka gabar aqbalaysa ama gabar ogolaanaysa bay tiri inuu zawj u noqdo, wallahi inayna jirin aan aniga qasabka ahayn. Waxaa ii yimaaday bay tiri haddaba wiilkii raaci qanamka ahaa oo ariga raacayay. Wuxuu yidhi, dhegayso, anigu waa laygu kaa soo qasbay, gabar walaashayaa tahay, aabbahaa wuxuu igu yiraahday intaasoo geela qaado, sharafta gabadhana noo ilaali iyo walaalaheed si adduunka ugu ceeboobin, ilmaha dhashana adigu magaciisa qaado. Wuxuu yidhi, waan ku qasbanahay ee maxaan sameeyaa? Laakiin anigu mid baa kuu sheegaya, istoorigayga ayaan kaaga waramaya. Waxay tiraahday anigoo murugaysan oo ilmadu iga da'ayso ayaan haye iraahday. Dan waxay tiri waxaa dhacday, wuxuu igu yidhaha aabbahay wuxuu guursaday buu yidhaha laba gabdhoodoo dambe. Hooyadii buu yidhaahday waxay ahayd buu yidhaahday qoftii koowaad uu guursado, laakiin aabbahay hooyadii marna waxna wejiga muu siinin. Hooyaday wuxuu yidhi dhalma la'aan ayay wuxuu ku saagaartay buu yidhi 50 sano. Aabbahayna wuu caayi jiray, markasta wuxuu dhihi jiray ma dhalays baa tahay, waa weynaatay, cajuusad baa noqotay, xitaa haddaa dhashidna ilmo xanuunsan baa dhalaysaa, dhalmadaada waxay sheegaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa qadarmatay buu yidhi inaa anigu dhashay, oo Ilaahay subxaana watacaala wax gacmihiisa ka maqani ma jiro. Ee hadda waxaan kuu sheegaya hooyaday sirtii samayn jirtay. Wuxuu yidhi sijaayadeeda ayay kala baxsan jirtay, habeenkii cabaayadeeda intay xirato ayay gamcaha kor u taagi jirtay. Waxay dhihi jirtay, yaa jabbaar ujburni, ilaahu rabbiyo yacni dhaawacan igu yaala ama qalbadan i jaban, ilaahu rabbi ikab, ikab weeye, yaa jabbaar ujburni, yacni ilaahu ikab weeyaan. Waxay wadi buu yiri intaas habeen kasta midnightka ayay soo kacaysay, ama xilliga salaatuleylka ama xilliga saxarka, qofba wuxuu u yaqaano ayay waxay sijaayada dhiganaysay, Ilaaha iyo baryeysay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa qadarantay buu yiri in anigu aan dhashay. Marka Ilaahay meel buu kaa maqan yahay. Wuxuu yiri sijaayadaada dhigo, cabaayadaada xiro, Ilaahay gamcaha u taag. Waxay tiraahday waxaan la yaabay tiri wiilka wanaagiisa. Qofka waxay tiraahday Ilaahay siduu u abuuray iyo waxay tiri kulligeen cabiidiin baan nahay, laguma diido, laakiin qalbadiisa nadiifta iyo waxay tiraahday siduu ii dhiirageliyey waan ilaawi waayey. Waxaan sameeyey bay tiri sidii hooyadii ay sameynaysay. Waxay tiri sijaayadeeda dhigtaa, Ilaahay ayaan baryaa, bil kaamil ayaan waxaan dhahayay bay tiri, yaa jabbaar ujuburni, ilaahu rabbiyo ikab, waan jabanahaye, ilaahu ikab, ama qof kasta suu u yaqaano, ilaahu rabbi qalbada way jabantahe, qalbada iyo adkee. Waxay tiri bil kadib maxaa dhacay? 40 nin oo guuto ah oo wada socda ayaa gurigeena soo galay. Waxaa loo yimaaday aabe, waxaa la yidhaahday arrintii naga raali noqo, gabadhii dambi weyn baa ka galnay, gabadhii noo soo celi, xaaladii way adag tahay. Waxay tiraahday dhinac kasta aabbahay waa laga maray, anugu dhaar ayaan ka maray, may wallaahi alcadiim waa diiday arrinta, si kastaba waan u diiday. Dan waxay tiraahday walaalkay iyo aabbahay ayaa ii yimaaday. Aabbahay iyo walaalahay raali kama ahayn inaan laabto, oo waxay tiraa ninka saa igu sameeyey oo sharafteena dhulka dhigay. Laakiin aabbahay wuxuu yiri aabe maadaama ilmihiisii dhammaan oo meesha joogaan, oo wuxuu yiri maanta magac loo haynin, aabe asturnaanta uun ka raaco, orodoo buu yiri gurigaaga aad, wallah dhaar baan ka maray. Waxay tiri waxaa dhacday sanad kaamila in waxay tiri aan gurigeena joogay, oo waxay tiraahday waxaa dhacday in maalin kasta bay tirahday guudo safara naloo soo dirayay, oo waxay tiri wiilkooda wuxuu ku dhawaaday bay tirahday xaalad waali ah, darbiyadu seexan jiray, 50 kiilo wax ka badan ayaa waxay tiri jirkiisa ka dhacay. Waxay tiri hooyadii iyo aabihii waxay dhaleen keligii. Waxay tiri maalin kasta islaanta way timaadaa, dhulkay dhunkataa, way ii dhaarataa, wallaahi in wax kasta aan ku siinayno adduunkaas saaran ee hooyo noo soo noqo. Wiilkii xaalad dhimasho ah ayuu wuxuu yiri ay tiraahday wuu taagan yahay. Anigana waxay tiraahday may wallaahi alcadiim, anigoo intaasoo dhan soo sabrayay, xaaraan bay tiri ciyaar ciyaar inaa idinku saa noqdo. Waxay tiri arrintii waxay jiitantay sanad kadib. Waxaa dhacday bay tiri in sidii la ii baryey aabbahay yiri aabbe duco qaado ee u tag. Waxay tiri aabbahay gurigii ayuu geeyey. Waxay tiri dib ayaa la ii meheriyey, meher cusub, xaflad cusub, waxay tiri wax wada cusub ayaa la ii sameeyey. Waxay tiri waxaa la noolaanaya sanad, sanadka wallahi hadda isbeddel aan ka waayo aabba inaan kasoo noqonayo. Waxay tiri gurigii ayaan aaday. Waxay tiri markiiba wuxuu i guddoonsiiyey bay tiri, maadaama Ilaahay reer lacag u dhiibay ay ahaayeen, wuxuu i siiyey bay tiraahday dhul intaasoo malyan ah. Waqtigaas aan noolayn ayuu waxay tiri gacanta iga saaray.
Waxay tiri dhulkii baan iibiyey, waxaan ku iibiyey bay tiri beero, waxaan kaloo ku iibiyey dhulal. Waxay tiri lacagtii waxaan sameeyey bay tiri in aabbahay qayb ka siiyey. Waxay tiri wiilkii miskiinka ahaa ee laygu daray ee waxay tiri ceebteeda asturayay bay tiri markii hore aan la isiinayay. Waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray aabbahay inuu yiraahday wiilkaa ay dhasho u asturo guurso, laakiin Ilaahay muxuu qadaray inuu gabar guursaday, gabar ay raali iska yihiin, in ay 8 awlaad ay dhashay. Waxay tiri Abuu Cabaaya wax aan ilaawi karo maba aha xaqiisa. Waxay tiri guri ayaan u dhisay. Waxay tiri aniga alxamdulilah Ilaahay nimcadii meel kasta bay tiri waxaa moodaa ila soo burqanaya in ay waxay tiri nimcooyinkii ay iska soo kala daadanayaan. Waxay tiri xilligaas waxaa la ii siiyey bay tiri guri qasri ah oo waxay tiri gabar xilligaa joogta guriga aadan dhex gelin. Waxaa la ii xiray bay tiraahday dahab xilligaa gabar loo xiraya ayna jirin. Waxay tiri beeraha iska daa, nimcadii ayaa waxay tiri meel kasta saa isaga soo kala daadatay. Isagii wuxuu ii noqday bay tiraahday addoon caadiya ama dabeer iyo cabiidsan. Magacayga iyo jaahayga iyo jamaalkayga buu Ilaahay subxaana watacaala uu tusay. Waxay tiri nimcadii ayaan ku noolaa intaasoo dhanna bay tiri waxaan ku gaaray bay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin wiilka miskiinka ah ee ariga raacayay oo Ilaahay subxaana watacaala uu iga dhigay bay tiraahday dalaal qof wax tusa, addaalu cala khayr ka faacilihi. Yacni arrin yar oo hooyadii uu samayn jirtay ayuu gabadha walaashii tusay oo lagu qasbayey oo weliba uu asturayey. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala muxuu ugu bedelay wixii wax ka badan, isaga inuu guryo helo, isaga inuu barwaaqoobo, gabadhii inuu Ilaahay qalbadeeda u kabo. Waxay tiri asxaabta qaaliga ah, qisadaydaas waxaan ugu soo bandhigay bay tiraahday waa hooyaday qisadeeda. Hooyaday waxay tiri qisadeeda hadda wadankii aad degannahay ama magaaladii wallaahi waa macruuf, waa laga wada yaqaanaa. 50 sanaa kasoo wareegtay, laakiin ilaa hadda bay tiri waa la xusaa qisadeeda. Waxay noqotay qiso mashhuur ah. Intaa waxay ku gaartay bay tiri Ilaahay inay u jeesatay, in ay waxay tiri amarkeedii dhan Alle u dhiibatay, in ay ducada akhrisatay xilliga salaatuleylkana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiraahday barya aniga idi ajiibaye. Ilaahay ma raax yansaakum, marna idima ilaawayo. Xilligaas waa maxay? Yajburu alkhawaadir, inuu Ilaahay quluubta ku kabo. Wayansaru madluum, xilligaa salaatuleylka haddii qofku ya Allah uu dhaho, qof kastoo laga gardarnaa Ilaahay subxaana watacaala wuu u gargaarayaa. Wayacudu alxaqu calaa saaxibihi, qofka xaqa lahaa ee laga qaatayn Ilaahay si fudud ayuu ugu soo celinayaa. Marka annaga intee joognaa, xaalado intee ah baana haysta, dhibaato intee leeg baa ku dhex jirnaa. Maalin kasta waxaa dhahnaa hebelow dhibaatada ila xalli, laakiin Ilaahay haddaa hal mar u carari lahayd oo arrintaada hal mar u dhiiban lahayd, Ilaahay wallah wuu kuu farxi lahaa, arrintaadana addoommada dhanna wuu ku adeejin lahaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya qisada inaad ka hesheen, idinkana aan idin maqli doono qisadan kadib khayrkiina iyo barwaaqadiina iyo albaabadiina idin furmaya iyo nimcooyinkiina aad dhex dabaalanaysaan insha Allah. Dhammaantiin ilaa khayrkana soo gaarsiiyo. Intii xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, intii awlaad doonaysa awlaad Ilaaha siiyo, gabdhaha iyo wiilasha zawaajka doonayn Ilaahay subxaana watacaala guryo ay ku nagaadaan Ilaaha siiyo. Qof kastoo shaqo raadinaya oo shaqadii ay ka cadilan tahayna Ilaahay subxaana watacaala gamcihiisa uu u buuxiyo. Janalka xaqiisa noo siiya, subscribe iyo like iyo share, walaashiin support gareeya. Waxaan idinkaga tegay inta qisooyin kale ku kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.